Muna oo maxay tahay loo garan ogyahay, inantayda Muna oo loo garan ogyahay Qalanji Soomaali, oo aada iyo aada ula hadashay ninkii Magafee, maadaama Carabi fiican taqaanay. Ninkii taleefonkiisa raadisay, aan u dirnay, ay la hadashay, garaacday oo tiri: "Ilowba ilow hooyada meesha waa ku rafaadsan tahay, waa ku silacsan tahay, caafimaad ma ha raasatee, ii sii daaya, safarka ugu horeeyana iigu dar," ay ku tiri. Alxamdulilah, waa taas hadda gacantiina birta laftaa yar baasaa.
Dayda u jeelane waxaan
Jihada Mandera
nabad ku joogo cadowga.
Muuqaalkii islamarkaana aan barnaamij ku daahfuray waa Dhab Libaax hooyadii. Dhab Libaax waa wiilkii dhalinyarta ahaa ee hooyadii hadda ka hor sheegay in micnaha magafo u haysto, shacabka Soomaaliyeedna ay u kaceen. Wiilka degaan ahaan wuxuu kasoo jeedaa Somaliland, laakiin waa wiil Soomaaliyeed. Hooyada runtii waxay dhashay wiil aad u aqli badan, wiil garab siiyey waqti islamarkaana ee garab u baahneen. Wiilkan markii hooyadii micnaha la xiray mise magafo u haystay, waxaa jirtay in magaca uu leeyahay ee islamarkaana uu TikTok ka samaystay in uu ka faa'iido ah. Wuxuu yidhi: "War anigu hooyadii baa dhibaataysan oo islamarkaana magafo u haystaa silacsan. Waxaan ahay wiil kasoo jeeda Somaliland, laakiin waxaan u baahanahay garab baan u baahanahay. Yaana garab uga baahanahay?" Uu yidhi. "Waxaan garab uga baahanahay dadka Soomaaliyeed." Wiilkan isagoo micnaha runtii markii la fiiriyo koonfurta iyo Somaliland colaad aada u weyn ay ka dhexeyso, waqtigii micnaha ay soo baxday heestii qaar ka mid ah fanaaniinta Somaliland micnaha ay ku aflagaadeynayeen Xamar iyo Garowe, ayuu micnaha wiilkan dantiisu u sheegtay. Waxay ahayd xag markii loo fiiriyo runtii waqti aada u xun, laakiin wuxuu uga faa'iidaystay aqliga Alla subxaana wa tacaala uu siiyey, oo wuxuu yidhi: "War anigu Somaliland waan kasoo jeedaa, deegaan ahaan baan uga soo jeedaa, dhalash ahaan baan uga soo jeedaa, laakiin waxaan ahay muwaadin Soomaaliyeed. Hooyadeyna dhibaatada haysato waxay u baahan tahay dad Soomaaliyeed oo arrinta ayada iga caawiyo." Runtii wiilkan arrintiisa dad Soomaaliyeed bay micnaha taawatay, waana la garab istaagay oo waa la caawiyey. Ugu dambeyn, sidaa hadda arkayseenbo, hooyadii micnaha wiilka dhashay magafe Alla subxaana wa tacaala oo kasoo saaray. Alxamdulilah, Allah ayaa ku maasan. Waxaa kaloo aan leeyahay kuwa maanta waxaa jira hooyadaas oo kaleeta ah oo maanta magafe u haysto, kuwaana waxaan leeyahay Alla subxaana wa tacaala kasoo sii daayo. Qaybta comment sectionka way inii furan tahay oo ugu soo duceeya dadka walaalaheena ee magafe kelix ma ahane dunida daafeeda kala xir. Maanta dadka Soomaaliyeed markii la fiiriyo tan iyo intii burburka micnaha dalkan uu ka dhacay, xabsiyada dunida waxa ku xiran Soomaali baa u badan. Meel kastoo aad tagtay, qof Soomaalida tahriibay, qof Soomaali kale usoo qabtay, ayagaa micnaha u badan. Marka dadkaasoo dhan Alla subxaana wa tacaala kasoo saaro. Marka olajeedka hooyadan usoo qaato waxa weeyaan, hooyadan maanta way soo baxday, wayna faraxsan tahay. Waxay u mahadcelinaysaa dhammaan dadkii ka qayb qaatay soo sudaanteeda. Waxay micnaha si gaara gabadhan mise hooyadan ee afka u dhigtay mise ay tiri, waxaa jirtay bay tiri gabar la yidhaahdo Qalanji Soomaali. Qalanji Soomaali waxaan maleynayaa kulligiin waa garanaysaan. Waa gabar reer Nairobi ah, deegaan ahaan kasoo jeeda Puntland. Waa gabar Soomaaliyeed oo islamarkaana iska qaab wanaagsan. Gabadha ayada ah waxay tiri waxay la hadlaysay hadda jeer magafaha, maadaama iyadoo luqadda Carabiga ay aada u garanaysa. Waxay dhehaysay: "Hooyada hooyadii weeyaan, way dhibaataysan tahay, waxaan u baahanahay wax kastoo u baahantihiin waan idin siinayna, laakiin waa in hooyada meesha laga soo saaro oo dad kuwaadii la bixinayo waa in micnaha lagu daraa." Xagga markii loo fiiri marka hooyadan gabadha micnaha wanaagga ka sheeganayso, maxaa laga baran karaa? Marka hooyadan xarigeedii maxaa laga baran karaa? Dadka Soomaaliyeed qaab noocma uga harbaxeen? Waxaasoo dhan baan doonayaa daqiiqadaha barnaamijka ku guda jiro inaan falanqeeyo.
Haddii aan ku hormaro, waxaa laga baran karaa hooyadan micnaha dhacdadii ku dhacday, mise waqti xaadirkan xiriir ka dhexeeya Qalanjo Soomaali iyo hooyadan iyo wiilkaas ayaa micnaha nafteeda cashar laga baran karaa, oo ah in dadka Soomaaliyeed ay yihiin dad micnaha muslimiin ah, dad walaala ah, dad Soomaaliyeed, dad dhaqan leh, dad micnaha isku dirnaxayo, aada iskugu fiican. Markii la fiiriyo Somaliland micnaha waa dad walaalehen ah, waa dad micnaha luuqad aan wadaagno, isri aan wadaagno, wax kastoo micnaha aan Soomaalinimo aan wadaagno weeyaan. Dad naga fog ma aha, waa dad micnaha maanta haddii anigu aan dhibaataysanahay, aan dhowr aan dhibaataysanahay, micnaha ay garab istaagi kari weeyaan. Laakiin waxaa jirtaa sanadihii ugu dambeeyey dadka reer Somaliland kasoo jeedo iyo dadka koonfurta siyaasiyiin baa waxay doonayaan inay colaad dhex dhigaan. Laba siyaasi oo isku fahmi waayey siyaasadda baa waxay doonayaan dadka inay kala fogeeyaan, in micnaha la yidhaahdo qofka koonfur kasoo jeedo waa adiga cadowgaada. Micnaha wiil 20 jir waxaa loogu sheekeynayaa dadka micnaha Xamar iyo Garowe degan waa dad micnaha aada u fool xun, waa dad qaab daran, waa dad aan naxariis badnayn, waxaa inoo dhaamaa Etoobiyaan. Way soo baxday, waxaad arkayseen wiilal yar oo dhalinyaro ah oo mustaqbal leh oo fanaaniin ah in intii hees loo soo qoray loo dhibay lagu yidhaahday waxaad dhahdaan Xamar iyo Garowe micnaha Etoobiyaan baa noogu wanaagsan. Waxaa marka runtii wax qurux badan maahan, adigu fanaana mustaqbal qurux badan leh la doonayo geyga Soomaaliyeed meel kastoo ay Soomaali ay degto inaad micnaha tagto aad ka haysto. Haddiiba micnaha fanaannimada inkastoo wax wanaagsan haysanayn, laakiin haddaa adigu dooratay, haddaad micnaha adigu dooratay inaad fanaan noqoto, haddii micnaha lagu yidhaahdo sidaas samee, waa ceeb aad weyn. War dadkan aflagaadeynaysa aad ku haysa Etoobiyaan baa nooga fiican, waa dad Soomaaliyeed oo beri ku garab istaagayo. Waqti xaadirkan hooyada dhashay Dhablibaax dad Soomaaliyeed baa caawiyey, dad Soomaaliyeed baa magafe kala hadlay, dad Soomaaliyeed oo micnaha baa lacagta micnaha islamarkaana meesha lagu saara bixiyey. Waxaa laga yaabaa in qaarkiin aan waxba ayna ku darsanin. Waxaa laga yaabaa qaar ka mid ah siyaasiyiinta Somaliland kolley gabadha waxba uma aysan waanin inay micnaha ay arrintaa ka qayb qaadan baa laga yaabaa. Marka wiilka asaga ah naftiisa runtii wuxuu ahaa nin caaqil ah oo aada u aqli badan, wuxuu istaagay Soomaalinimo. Waxa keli micnaha hooyadiis ku badbaadin kara waxa weeyaan in dhibaatada haysto hooyada Soomaaliyeed ee magafaha dhibaateynaya xiran, micnaha la dhibaateynaya, la jirdiliyo, in micnaha ay ka saari karaan Soomaaliti Soomaali oo ismarkaana unity ah. Unityda mise waxa la yidhaha isku xirnaashaha, wax micnaha aada u qaalisan, in micnaha dadka ay Soomaaliyeed isku xirnaadaan wax micnaha runtii qurux badan, in micnaha xasilnimada iyo hagarta la iska daayana runtii way qurux badan tahay, oo qofka markuu xasdi yahay sidada ma wanaagsana, xas micnaha lama amaanin. Marka hooyadaas ugu dambeyntii hadalkaan ugu badanine meeshii ay ku ximid waa laga soo saaray. Maanta farxadeeda waad arkayseen, waxay micnaha xitaa jaanis u heshay dadkii Soomaaliyeed ee caawiyey in micnaha u mahad celiso. Dee qofka markii dee lagu garab istaago oo xaalad adag laga saaro, inaad micnaha dadka dhahdaan war mahadsantihiin way qurux badan tahay. Intay kasoo qayb qaadatana aaday ugu mahadsanyihiin, anaa marka lagu mahad celinayo iyadoo nafteeda waa hooyo Soomaaliyeed. Waxaan dhihi lahaa hooyo, bal hadda Alla subxaana watacaala meeshii kaa soo saaray, mar dambe tahriib iyo qarac kala gelin. Meesha alla meeshaa tagtay iska dhiib, waddanka asaga ee hadda aad joogto amangeli weydiiso, waxba ha tii socon, waxba dhiba micnaha dhibaato kale ha sii gelin haddiiba Alla subxaana watacala meesha kaa soo saaray. Taan xigto waxa weeyaan magafe Soomaali badan baa maanta micnaha u haysta oo u xiran. Magafaha maanta dunida ayuu ku fidayaa, si gaara weli dalkeena hooyo aad bay micnaha magafaha u joogaan, oo waxaa arkaysaa wiil Soomaali oo runtii magafe u shaqeynayo. Muxuu u shaqeynayaa? Dadka dhalinyarta ah ee dalkeena jooga waxay ka dhacsiinayaan in dalka markaas uu qarax ka dhaco, in lagu dhinto, in micnaha iyagu aysan lacag karin laakiin ay caawinayaan. Magafe waqti u geeyaan, dee dhulka ma aa soo bixin, waxaa lagu leeyahay family baa micnaha ku dhalay, qoys baa leedahay, qabiil baa leedahay. Markii micnaha magafe u qabsado waa lagu badbaadinayaa. Waxaa jira dad Soomaaliyeed oo magafo qaab noocaas ugu shaqeeyo, dhalinyarta micnaha maskaxda ka bedelayso ilaa qofka u qaato decision qaldan oo ah in magafo isku dhiibo. Marka waxaan leeyahay dhalinyarta magafaha aaday usoo badanayaan. Haddaad aragtaan qof micnaha magafo u shaqeynayo oo been noocaas idiin sheegayana, Meeshii idinku dhow ee laamaha ammaanka u sheegay, dacweeye ninkaasoo kaleeto. Ma mudno in micnaha uu dunida ku siwaaro. Waxaa la doonayaa in dadka noocaas kaleeta cirib tirno. Muuqaalkan, saaxiib yaal, intan ayaan kusoo gabgoynayaa. Hadday tahay mar koowaad waa channelka soo booqato, aan ka codsanaya sida caadadeedbo inaad kusoo birto, kamid noqoto kumanaan kun ee islamarkaan ugu xiran. Haddii aad joogtina, aad ayaa u mahadsantahay.